Waxaan soo dhoweynayaa ururada xalay baaqa soo saaray, inkastoon ka xumahay inay ururkii Kaah ay ka tageen, laakiin ururka Kaah iyo dowladdu inay isku maraan sax ma aha. Dowladdu waa dowladda hadda xilka haysa, urur ahaan kumaysan imaan, laakiin Kaah hoggaankiisa waa gaar. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo in doorashadu ay hufnaato oo hagaagto oo sahlanaato keenaya, anoo madaxweynaha ah, guddoomiyaha ururka ah, diyaar baa unahay halkan ka sheegaya. Hadafka xukuumaddu ay leedahay, ururka Kaah uu leeyahay, ma aha hadaf kale. Waxa weeye in dalkan nidaamka siyaasiga ay hadda sida uu ku socdo laga bedelo oo loo guuro nidaamka axsaabta badan. Wax kaloo qorshe aan leenahay ma jirto. Nidaamkaas oo ku xardhan oo ku sutan dhammaan qawaaniintii aan yeelannay laga soo bilaabo 98 ilaa iyo hadda, oo ama ahaa jaartarkii ama dastuurka hadda aynu ku dhaqmayna ah, maadaama kaa uu yahay oo maraaxishii lasoo dhaafay aan loo helin kahasho lagu fuliyo ayaa ulajeeda.